Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qiray xilligani fashilka dowladda isagu uu xilligani xukuumadeeda hogaamiyo ay dhex maquurinayso. Xamse ayaa sheegay deegaano iyo sidoo kale degmooyin sanada ka hor si weyn loogu xoreeyey kooxda AAS inay mar kale kusoo laabtaan inay tahay guuldarro iyo sidoo kale fashil kale oo dowladda xilligani isagu hogaamiyaasheeda sarsare uu ka mid yahay ay dhex maquurinayso. Arrinta ayuu Xamse ka muujiyey xilligani qoomamo iyo sidoo kale inay tahay xilligani fashil weyn oo dowladda isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ugu sarreeya si weyn u dulooganayso. Taa ayuuna ku sheegay inaysan suurtagal ahayn. Xilli ra-iisul wasaaruhu arrintaasi ka hadlayey ayaa waxaa muuqanaysa inay aasa xilligani duulaano iyo sidoo kale qabsasho intaba ku sameynayaan deegaano muhiima, deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqya halkaas ay ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey Xamse waxyaabaha xilligani u muuqday iyo sidoo kale eedeymaha adag ee xilligani dowladdiisa u jeediyey, isagu qeybima ka yahay mise waa ka madax bannaan yahay? Halkeesa fashiladu ka jiraan? Ra-iisul wasaaruhu ma iska indhatirayaa mise xilligani awoodi uma lahan inuu si weyn uga hadlo arrimaha rasmiga iyo sidoo kale boogaha xilligan inuu taabto? Waan idinla wadaagi doonaa qodobka kalena diiradda saari doono. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya dhaqdhaqaaqiyo weyn oo dhanka ciidanka inay ka wado qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya tan iyo markii madaxweyne Xasan dhowaan safar ku tegay dalka Masar, madaxweyne Xasan isagoo garab taagan madaxweynaha dalka ee Masar Cabdifatax Alsiisiina uu sheegay inaysan dowladda Masar marnaba aqbali doonin gaaritaanka biyaha Soomaaliya dowladda Itoobiya. Taasina u muuqatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu madaxa u luxayay iyo sidoo kale madaxweyne Xasan heshiisa dhanka amniga inuu la soo galay dowladda Masar inay carab badani ku abuurtay dowladda Itoobiya. Waxaa la tilmaamaya wararka ka imaanaya qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya in la arkayo ciidamada dowladda Itoobiya oo xilligan si weyn isugu fidinaya agag horle. Ciidamo horle ayaana la tilmaamaya dowladda Itoobiya inay soo dhoobtay xadka Soomaaliya sidoo kale Itoobiya. Cabsida halkaasi ka jirta iyo sidoo kale weliba qorshayaasha sida weyn uga socda Addis Ababa. Qaar ka mid a falanqayaasha iyo sidoo kale dadka sida weyn uga hadla arrimaha amniga Soomaaliya maxay ka yidhahdeen? Waanu isdul taagi doonaa. Soo dhawaad, dalkani waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa qiray ee xilligani fashilka weyn ee dhex muquuranayso dowladda xilligani xukuumadeeda uu hogaamiyo. Xamse ayaa sheegay sanada ka hor degmooyin iyo sidoo kale deegaano lagala wareegay AAS kooxda xilligani nabadda diidan inay mar kale dib u qabsadeen inay tahay fashil iyo sidoo kale arrin kale oo guracan oo ku tilmaamay inay tahay midda muujinaysa maanta dowladda xilligan isagu hogaamiyaasheeda ka mid yahay fashil dhanka amniga uu si weyn ugu yimid. Waxuuna tilmaamay inay jirto gaabis xoogan oo xilligani si weyn ay u wajahayso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dhanka xilligani ammaanka. Waxuuna sheegay arrintaasi inay tahay midaan loo dulqaadan karin soo noolaashaha kooxdani iyo sidoo kale kooxdani inay mar kale soo noolaadaan deegaano iyo sidoo kale deegaano iyo sidoo kale weliba degmooyino ay la wareegaan. Uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaruhu midaan la aqbali karin, in loo baahan yahay arrimahaas inay go'aan adag ka qaadato dowladda Soomaaliya in laga hortago iyo sidoo kale in xilligani la qaato go'aano geesinimo leh oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo dalka iyo sidoo kale dadka lagu badbaadinaya intaba. Haddaba Xamse arrinta uu ku dhawaaqay iyo sidoo kale inuu qiray dowladdu inay gebi ahaanba ku fashilantay arrimahaas ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqdaan kuwo si weyn loo filayey ee muddooyinkii ugu dambeysay. Ra-iisul wasaaraha ayaana la tilmaamaya inay xilligani arrintaasi uu bidhaamiyey, balse dhanka kale la tilmaamaya in culeysyo xoogani ka jiraan qaab hogaaminta iyo sidoo kale xilligani arrimaha la xiriira dhanka ee ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba saraakiisha xilligani hogaaminaysa. Saraakiisha hogaaminaysa wasaaradda gaashaandhigga, kuwa xilligani ka shaqeynaya arrimaha amniga guud ee qaranka, kuwa xilligani faraha badan ee qaabka qabyaaladaysan loo magacaabayo, sidoo kale kuwa xilligani la wareegay madaxtooyadii iyo sidoo kale weliba wasaaraddii gaashaandhigga, kuwa howlgelinaya ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha xilligani aqoonta badan aan lahayn qaabka qabyaalada iyo sidoo kale xilligani exda ka muuqatana lagu magacaabayo ayay xilligani qabaan inay tahay fashilka xooggan ee jira. Qaar badan oo ka mid ah ee xilligani saraakiil iyo sidoo kale xubno wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ka mid ah waxayna sheegayaan arrimahaas inta ay jiraan inaan dalkani hore u soconin iyo sidoo kale madaxweyne Xasan marka la fiirsho siyaasadiisa, cidda uu magacaabayo, sidoo kale cidda uu shaqada u dirsanayo, inaysan ka muuqanin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu jiro bisayl iyo sidoo kale xilligani uu damqasho dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inaysan xilligan u muuqanin arrimahaas inuu waqti badan gelinayo. Xamse arrimaha xilligani la xidhiidha in dib loola wareega deegaanadaas ayuu ku sheegay safgaradkii Muuse iyo sidoo kale Itoobiya inay dowladda ku mashquushay. Arrintaa markaa la fiiriyo ra-iisul wasaaruhu sidoo u dhigay, halka uu jiheeyey iyo sidoo kale dowladdu in dhankaasi ku mashquushay waa mid xilligani muujinaysa in ra-iisul wasaaruhu uu waayey meel kale oo wax ku tiray iyo sidoo kale si kale oo xilligan uu ku fasiro, maadaama xilligani uusan si cad isagu dhigi karin dowladda uu hogaaminayo waanu ku fashilmanay, waanu ku jabnay, mana jirto qorshe iyo sidoo kale xilligani wax eed ah oo arrimahaasi aan cid kale kugu eedeyn karno. Waxuu sheegay arrimahaas inay ku mashquuleen, balse isafgaradka Muuse iyo sidoo kale Itoobiya Uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay ku mashquuleen iyada naftirkeeda. Haddii aynu milicsano, maxay ka qabatay dowladda Soomaaliya? Misafgaradkii ee Muuse iyo sidoo kale Abiy mid ka xoogan ayay la gashay dowladda Etoobiya? Ma isagii ayay burburisay oo dowladda Etoobiya ay ku qasabtay inay gebi ahaanba ka laabato? Waa maya. Dowladda Etoobiya marnaba ma jirto meel ay ku caddaysay inay uga laabatay isafgaradkii ay la gaareen Muuse. Jabdambeedka ayayna ku wataan mar kasta oo xilligan iyagu iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay soo kala istaagaana, jeebka ayay kala soo baxayaan, waana hordhigayaan kulan kasta iyo sidoo kale shir kasta arrimahaasi looga hadlo inay la gaareen mas-uul ka mid a mas-uulada xilligan geega Soomaaliya ee maamulka Somalilandna uu aqbalay inuu tekad iyo sidoo kale marin biyood intaba siiyo ee dowladda Etoobiya. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay dowladda Soomaaliya mid aysan waxba ka qaban, in si weyn lagu dhaliilayo cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedna ay ku eedeynayaan in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisu arrintaas ay ka sameeyaan gaabisada xooggan. Arrimaha marka la fiiriyo dhanka kale, waxaa muuqanaysa dowladda xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare xilligani Xamse shaqadaasi ay muuqato inaysan xilligani waxba ka qaban. Taa waxaa caddeyn u ah in mar kale Etoobiya ee maalmihii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraheedu uu soo rogaal celiyey iyo sidoo kale mar kale inuu Abiy qiray in dalkiisa intaasi la eg, dadka intaasi la egna ay ku nool yihiin, badal-aan aysan suurtagal noqon karin. Waxa uu sheegay xoog iyo xeelad labadaba inay ku keenayaan bad iyo sidoo kale marin biyood inay helaan dadka Etoobiyaankay inay tahay qasab iyo sidoo kale midaan xilligani cidina laga baryin. Taa ayaa muujinaysa inaysan Xasan iyo sidoo kale Xamse qorshahoodu xilligani uu noqday midaan meel gaarin, waana midda xilligani ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu sheegay inay uga mashquuleen dagaalkii iyo sidoo kale weliba ee difaacidii qaybo badan oo ka mid ah geega Soomaaliya. Arrimaha waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa maanta muujinaya in ra-iisul wasaaruhu oo si weyn ugu kaarta baxay, balse xilligani ay yihiin kuwa xaqiiqada si weyn uga fog. Arrimaha markaas weyna loo fiirsho, waxaa dhanka kale muuqanaysaa inay xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaliilo xoogan ee wajahaysa iyo sidoo kale eedeymo aana kala goo lahayn in loo jeedinayo lana xidhiidha inay gaabis xoogan xilligani gelisay dagaalada, xilli dhanka kale dowladdu ay sheegan karto ogana mudnayd ra-iisul wasaaruhu inuu ku sheego inay ku mashquuleen doorasho iyo sidoo kale xilligani siduu kusoo laabtaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya mar kale ay tahay qorshaha xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadkay ay ku bixisay dowladda madaxweyne Xasan. Dooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba u fuulaysay, waqtigoodii iyo sidoo kale juhdigoodii isugu geeyeen sida uu kusoo laaban kara madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Doorasho dadban xilligan uu arkaan khatar weyn oo keeni karta in madaxweynahooda uusan kusoo laaban karin, balse haddii la aado doorashada xilligani qof iyo codkay deegaano kooban ciidan iyo sidoo kale calaf iskugu geeyaan inay kusoo bixi karaan ay tahay midda xilligani ay geelayaan iyo sidoo kale midda xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka intaba ku bixinayaan. Taas ayaa ka habboonad ayay leeyihiin in ra-iisul wasaaruhu uu yidhahdo aad ayaan ugu mashquulnay raaligelinta iyo sidoo kale soo laabashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale doorasho xilligani inagu aan wada ku yeelano mar kalena aan kusii hogaamina dalka ayaa ka habboonad ayay leeyihiin kuwa xilligani sida weyn u dhaliilaya ee siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha weliba madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha intaba. Qodobka halkaa markaan uga gudubno dowladda Etoobiya ee dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ayaa la tilmaamaya xilligani sida wararka soo baxaya ay sheegayaan inay ka wado qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Ee dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn uga carootay qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar hogaankeeda Cabdifatax Al-Siisi ay kaga dhawaaqeen magaalada Qaahira dhowaan safar madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku tegay ee dalka Masar isagoo garab taagan dhigiisa dalka Masar. Ayaa madaxweynaha dalka Masar waxa halkaasi si toos uga sheegay in dowladda Masar marnaba aysan xilligani aqbali doonin, suurtagalna noqon doonin inay xilligani ku qanacdo in Etoobiya ay gaarto biyaha Soomaaliya. Arrintaa marka uu ku dhawaaqay Cabdifatax Al-Siisi, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa shaashadu waxay qabanayeen isagoo madaxa u luxaya, waana midda xilligani la tilmaamay Abiy iyo sidoo kale dowladiisu inay aad uga caroodeen, lana tilmaamayo durbe inay bilaabeen qorshayaal iyo sidoo kale falaal guracan oo xilligan ay ka wadaan qaybo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse xilligani dadka sida weyn u dhaliila siyaasadda madaxweyne Xasan waxay sheegayaan madaxweynuhu haddii heshiisay intaasi leegu soo galay dowladda Masar, haddii uu garab istaagu muujiyey, haddii garab iyo sidoo kale gaashaan xilligani Masar ka helayo, maxaa u diidaya marka uu kusoo laabto gudaha Soomaaliya wixii dowladda Masar kula soo heshiiyey inuu fuliyey iyo sidoo kale in arrimahaasi ay xilligani si adag noqdaan? Dhammaanba arrimahaas ayaa la tilmaamaya madaxweynuhu inay muuqato inuusan ku dhiiran karin. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inay muuqanayso inay sheegayaan inay suurtagal tahay maalmaha soo socda in la arko madaxweyne Xasan oo taagan magaalada Addis Ababa, kulamo la qaadanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, heshiisyo dhanka amnigana ay kala siixanayaan. Oo arrimaha xilligan ay sheegayaan inay suurtagal tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilli kasta uu samayn karo si weynna uga suurtooda ayna tahay ee qorshe dowladiisu markasta ku dhawaaqi karto, aysan ahayna qorshe xilligan uguba hore u sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowr heshiis isku mid uu la galay wadamo kala duwan, marar kala duwan looga yeeray Addis Ababa iyo sidoo kale Qaahiro, uu la galay kulamo iyo sidoo kale ee heshiisyo si weyn iskaga soo horjeeda una muuqanaya. Cid kasta marka uu la kulmo amaba mas-uul kasta marka uu kulan la qato.
Waxa uu markaasi doonaya inuu u yeelayo marka uu kasoo tagana kii isaga ladiga ku ahaa amaba iska soo horjeedeen uu u tegayo uun aqbalayo qorshaha iyo sidoo kale arrimaha ay wadaan. Haddaba marka waxaa la tilmaamaya arrimahaasi dowladda Itoobiya oo ka duuleysa in ciidamo hordha ay soo dhoobtay xadka Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, in qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya la arkayo ciidamada dowladda Itoobiya oo isku fidinaya deegaano iyo sidoo kale degmooyin horle. Halkan waa ishaad ka heli kartaan xog kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta oo ku saabsan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dunida dacaladeeda. Sidaa iyo ammaanaan la kulantay dambe xiisa leh.